Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo waxbarashada Somaliland oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayirka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse ayaa maanta booqday cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, isla markaasina ku booqday dadkii dhaawacyadu ka soo gaareen mudaharaadyadii shalay ka dhacay magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradaha warshadaha Abiib Diiriye Nuur oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay ujeedada socdaalka wafdigani, isagoo sheegay in ay ka howlgaleen sidii loo dejin lahaa dadkii mudaharaadayey, islamarkaasina ka warramay xaaladda dadkii dhaawacyadu ka soo gaadheen mudaharaadyadii shalay ka dhacay magaalada Gabiley. Abiib Diiriye Nuur oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Khasaaruhu sidau noqday ismale, wax weyn baa dhacay shalay. Wax lagu talagalay oo dee ama cidiintay wada hadashay ku talagashayna may ahayne, wax si dhib yar iskaga dhacay bay ahayd oo aan lagu talagelin runtii. Waxaanan u tirinaynaa, cid baanan u tirinaynaa arrintaa. Dadku markii hore waxaana soo gaadhay waxay ka kaceen rabshadu, waxay ka kacday qoyskii wax ka dhintay inanka laga dilay ayaa rabshada kiciyey baa na soo gaadhay, laakiin arrintaasi way beenowday. Wax le wax ka jira ma jiraane, dad ujeedooyin kale leh ayaa wax dhex gashaday. Waa ogtihiin oo meesha wax ka dhacaan dee boqol ujeeddaa soo gelaysa.
Maayarka magaalada Gabiley oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda guud ee degmada Gabiley, waxaanuu yidhi:
Isaan waxay wasiiradu iyo wafdigu soo booqdeen dadkii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen rabshadii shalay dhacday. Marka iyagoo dee soo dul joogsaday oo xaaladda dadka iyo kolba waqtigu siduu yahay, waajib qaranna runtii ay tahay, shaqadoodina ay tahay.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley Dr. Deeq Cumar Xaaji Siciid oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay ka warantay xaaladda guud ee dadkii mudaharaadyada ku soo dhaawacmay ee habeennimadii xalay la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley.
Horta dhaawaca shalay yimid qoysku waxay isugu jireen kuwii maxay haytay xabad ku dhacday iyo qaar gaadhiyaal soo jiray way isugu jireen. Marka totalkoodu waxay ahaayeen 13 qof. Markaa laga jaro koob labadan qof ee iswatay mataanaha, hooyada iyo ilmaheeda mooyaane, 11-ka kale waxay ahaayeen dhaawacii kale ee xabadaha. Qaarkood waxay ahayd xabad baa caadi ugu dhacday, qaarkoodna faladhiyaa ku dhacay. Marka 11-kii qof saddex qof mooyaane inta kale way iska fudud yihiin. Markaa laba may laban qaadnay Hargeysa u dirnay, sagaalkii kale halkana ku sameynay. Marka labadii imika ugu dambeeyay imikaan ku sameynayna haddii Ilaahay idhaahdo.
Xaaladda nabadgelyo ee deegaanka Gabiley ayaa ilaa iyo maanta xasiloon, tan iyo intii ciidamada RRU-du rasaas ku kala dareeriyeen dadweynihii dareenkooda ku muujinayay mudaharaadyadii ballaadhnaa ee gilgilay gudaha magaalada Gabiley, iyadoo aanay weli xukuumaddu jawaab ka bixin in ciddii falkaasi ka dambaysay ay soo qaban doonto iyo in kale. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, magaalada Gabiley.